Waduni barwaaqe marunbaan dalxiis dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan. Waduni barwaaqe marunbaan dalxiis dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan u hayaa war wanaagsan shacabkii aan u sheegay maalin dhaweytaan dhulkii Nabadoon Cabdi Gorofley. Dhulkii wuu qaaliyoobay. Intii galata Allah u barakeeya, intii kale waxay ku xisaabtamayaan lacag aad u badan bay ay ku iibsan doonaan, oo dhulku 2000, 2200, 2500 ayaad iminka uga talagelaysaa dhulka birimada ee sugutay teersada ah. Laakiin waxaan rabaa inaan tusiyo dhulka maxaa qiimo u yeelaya. Hormuud Telecom derbiga aad arkaysaan ayaan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo ilaa magaalada Hobyo, waddada dhulka intay Hobyo u jirto iyo dhulka siduu u saaran yahay badda, wax oo dhan. Marka isoo raaca, soo baxa, saan idiin tusiyo dhulka iyo deegaanka uu ku yaallo. Waayahay, iminka halkaan wareegsanayso ee aad arkaysaan waxa weeye waa derbigii Hormuud Telecom. Waa 2 kilomitir oo isku wareega oo Hormuud Telecom ay ka dhisayso guryo, xarumo bangi, isgaarsiin iyo mataqaanaa suuq weyn, iyo waxaa laga dhisayaa adigu waxyaabo kala duwan bay ka dhisaysaa. Ayaga kolba ay gaar u tahay arrintooda ganacsiga, laakiin Hormuud waxaa lagu yaqaanaa meesha ay tagto way nuurisaa, soo ma? Dhulkuna qiimeyn u yeeshaa. Waxaa dhacday marka hadda halkaan aan tusinayo ee ay duubaysa daroonka waa gidaarkii Hormuud Telecom weeye ee ku yiilay Hobyo. Waa 2 kilomitir dhulka intuu dhan yahay, ujeedin baaxaddiisa. Dhulkan dadka aan ka iibiyey oo Nabadoon Cabdi Gorofeye kana ku dheganaa. Marka waxaa dhacday, waa iskasii daawo kartaan, way soconaysaa, waa iska daawo kartaan. Waxaa dhacday marka dhulkii maadaama uu 1000 boos ahaa, waxaa nagu dhacday dhulka marka la yidhi waa la jarjarayaa, waxay danta qasabtay, dantu waxay nagu qasabtay 250 boos inay go'aan. Oo maxay u go'ayaan? Waxay u go'ayaan, waxaa dhacday waddooyin baa dhulkii loo bixiyey, waa la naqshadeeyey. Toban toban block, toban toban boos ayaa loo jaray, blockiiba 10 boos. 10kaas boos waddo wejiga hore ka maraysa iyo waddo mataqaanaa meesha dambe ka maraysa iyo laba waddo laba dhinac ka maraysa ayaa loo sameeyey. Waddooyinkii waaweynaa ee dhulka dhex marayaa la sameeyey. Dhulkaas jarjaritaanka lagu sameeyey ayaa waxay nooga nabadoonka uga khasaartay 250 boos ayaa meesha ka baxday. Waxaa kaloo dhacay dadkii yaa soo dumay, qurba joogtii oo dhan baa soo dumtay. Inaan geliyo meediyaha may ahayn. Meediyaha markaan geliyey, wixii shacabkii o dhan baa soo dumay. Waxay kale shacabka u soo dumayaan dekadii Hobyo dhismaheedii ayaa socda. Shirkado waaweyn ayaa yimid. Shirkad Turkiya ayaa waxay ka dhisanaysaa Hobyo guryo ka dhisanaysaa, oo dadka loo dhisaya xaafado ayaa la dhisayaa cusub oo dabaqyaa laga dhisayaa. Wixii oo isbiirsaday ayaa soo duntay. Dhulkii waa la isku filasa. Marka dhulkii ayaa waxaa leeyahay iminka cid gada kartaa male. Dhulkii shalay 300 aan ku dhahayay cid gada karta male. Laakiin waxaan u sheegayaa dhammaan saaxiibaday, dadkii lacagaha aan ka qaaday iyo dadkii igala soo xiray dhulka ee aan u ballan qaaday, waa u sidoodii. 300 ayay ku wada qaadanayaan oo ma qusayso mataqaanaa dhulka hadda sarabkaca ku yimid ma qusayso. Lacagihii aan dadka u hayay, dadkii aan ka ballan qaaday, kulli inta aniga aan ka mas-uulka ahaa sidoodii. Laakiin wixii ka dambeeya gacantaan ka taagay. Ha qof kaloo saaxiib haddoo jirana dhowr boosoo ani meesha aan ka qaatay waxbaa ka siinaya, waxbaa ka siinaya, hagadaya hadduu qof muhiima ii yaha wey. Laakiin marka waxa weeye waa kanaa dhulkii iminka, waa ka daroonkii baan ku duubaynaa. Waad arkaysaan halku ku yaallo, badduu xarabsanayaa. Magaalada Hobyo waxba uma jiro.
Halka dekadda laga dhisaayo waddadeeda ayuu ku taagan yahay. Dekadda cusub meesha laga dhisaayo, halka loo maraayo dekadda degaanka, waa dhul istaraatiijiya oo muhiima. Dadku waxay ugu soo ordayaan waxa weeye markay Hormuud Telecom halkaan dhisato, dhulkaani lacag qaaliya iyo ka kacaya oo qofkood wixii Ilaahay risqi ugu qoro wey. Dhulkuna wuxuu muhiim u yahay sidiisaba dhul sharciga qofka gataa ma khasaaro. Waa bangi, waa dhaxal meel ku yaalla, ilmahaaga kaa dhaxlaya. Marka halkan waa ujeedaan, istaraatiiji weeye. Shirkaddaas Hormuud Telecom markay howsheeda bilaabato, waa aragtaan iminka 2 kilomitir ayay derbi ku wareejiyeen. Ka warran markaa diris la tahay oo dhul naqshadaysan oo waddooyin leh oo dhir lagu beeray oo hadhow qurux ku soo bixi doono meesha arkaysiin ee bannaanka ah, qurux ku soo bixi doonto, qurux ay noqon doontaa. Marka waxaan rabaa mar haddaa aragtaan badda intuu u jiro dhulka iyo quruxdiisa, inaan haddana hadda aan dhaqaaqno oon aadno dhinaca Hobyo ayaan aadaynaa. Saad u aragtaan magaalada iyo waddada iyo saad u aragtaan intuu u jiro magaalada, waa taas u jeedaa, waa muuqataa. Macnaha ma ahan, waa is saaran yihiin. Marka intaan waddada sii soconno oo aan dhulka idin tusayo, waxaan rabaa inaan sidoo kale ii sheego, fadlan haddii aad lacag haysato, shirkadda Baraarug ku darso $1000 oo share, $1000 oo share ku darso. Haddaa $1000 ku darsato, hal boos oo muhiima ay shirkadda ku siinaysaa oo sharciyeysan. Waxaan shirkadda ku darso ku leeyahay, waxaa laga yaabaa sheerka shirkadda inuu sii qaaliyo, maxaa yeele dhulku waa dhismayaa, magaalada waa loo soo jabay, dadkii oo dhan baa soo yaacay, magaaladu way dhismaysaa Hobyo ah. Ilaa waxaa dhismaya, iska dhaaf magaalada, ilaa Qayrqabaa dhismaysa, ilaa labadaa dhismaysa. Waxaa weeye dadkii oo dhan way soo jabeen. Haye, magaaladana waa la hubaayo. Dadka ragga soo galay ee shirkadda Baraarug ay ka mid tahay, ee shirkadda Beeko raggooda u waaweynaa, ee Hormuud Telecom ay ka mid tahay, ee dhisaya dekedda, ee ku heshiiyey inay dekedda Hobyo dhisaan, ee kala gadanaya sheerarka, waxa weeye meeshay soo galaan waxaa lagu yaqaanaa ganacsi aflaxay. Waa sababtaas. Marka halkaa fursado badan baa iska yaalla. Waxaad awood u leedahay inaad hadda dhul ka sii qabsato, inkastoo aad arkaysaan meel kastood marto Hobyo waxaa ku jira fuusto, fuustaa la geliyey meel kastoo Hobyo ah, fuustaa ku jirto. Waddada dheer meel aan la calaamadaysta dadkaa soo jabay, meel kasta waa la calaamadaystay. Laakiin saasay tahay, halkan waxay u eg tahay meesha ilaa Etoobiya ay usoo safrayso, Etoobiya, Hiiraan, Mudug iyo Galgaduud, dhulkaanoo dhan looga imaanayo halkan ayay noqonaysaa. Waxaa kaloo muhiima, dekedda magaalada gudaheeda maahe, waa bannaankeeda wey. Waxaa kaloo meeshan yaalla dhul waxaa soo arkay oo daroonka aan ku duubeed ka arki kartaan Hobyo, meelo waxaa jirta carradu ay ku badanta, ayadana waxaan rabnaa inaan geedo ku abuurno, geed jinni iyo waxbaan ku daadinaynaa. Mar haddii geedo ka baxaan, bacadka wuu istaagayaa. Marka haddii aad ku leedahay Hobyo dhul, haddaad ku leedahay, hadda kaalay, derbi ku wareegso, hadda ka shaqayso, hadda kala kacso dhulkaaga, hagaajiso, kuudayso, yaysan kaa hoos bixin. Mardhow gacantaada ayaad shuminaysaa ree Hobyo haddaad tahay oo dhulka Hobyo aad ku leedahay. Mardhow dhulkaasi lama goyn karo. Maanta waa kaa dhulkii 2 maalmood ka hor soo mataqaana aan 300 ku beecinaya, maanta ma goyn kartaan, wuuna sii qaaliyoobayaa. Waxaa weeye haddaad dhulku leedahay Hobyo, soo bax, imow. Hadda waa kan magaalada Hobyo markaad arkayso, waa kana intusu jira, waad arki kartaa, waa kana, waa tan Hobyo, dhulkiina waa kaas, waxba isuma jiraan, waa iska mataqaan, waa isu dhow yihiin. Marka daawasho wacan, waa Daari Cala soo ole. War soo gurmo oo degaankaaga dhiso, magaalada waa dhismaysaa, shaqo adag baa socota. Hobyo oo waxaad arkaysaa mardhow isbeddeshay. Haddaad dhulku leedahay, dhulkaaga soo xasuuso. Meeshaan reer Mudugaa degan, dhulkaaga yaan afka hor lagaga qaadanin, dhulkaaga soo hagaajiso. Qofka aad taqaana soo xiriiro, reer Hobyooda kuududayso ama derbi ku wareegso. Sidoo kale dhulka aad leedahay fadlan geedo ku beer.
Jinni ku daadi, geedo kale ku waxay, wax ku abuur si dhulka bilicdiisa ay u qurxoonaato. Waddooyinka dhisaya ka qayb qaado. Waa kaasaa. Marka daawashada ha noo sii socdo.
Duriyadii wacnayde, taariikhda dahabka daa'iman daa'iman lahayde, saharo degan calanka jecelo. Duriyadii wacnayde, taariikhda dahabka daa'iman daa'iman lahayde, saharo degan calanka jecelo. Dibadaha ku noole aan kula dardaarme, dibadaha ku noole, dibadaha ku noole aan kula dardaarme, dibadaha ku noole. Weligaa dalkaagiyo deegaanada xusuusnow, qalbigana ka daa. Weligaa dalkaagiyo deegaanada xusuusnow, qalbigana ka daa. Kolay kama daahno riyadiyo dareenka ku dulgee geelaylkii. Kolay kama daahno riyadiyo dareenka ku dulgee geelaylkii. Sahra degaladeeno daa'iman barwaaqa, dirir ceelka geeyo intuu dooxa Mudug doonkooday dushii hawd dacallada biyaha dhigay. Sahra degaladeeno daa'iman barwaaqa, dirir ceelka geeyo intuu dooxa Mudug doonkooday dushii hawd dacallada biyaha dhigay. Deganida saqdii dhexe danabkiyo hilaaca, deganida saqdii dhexe danabkiyo hilaaca, dhibicda isku darayo dogiyo xareedii dusha layrka kaga shiday. Deganida saqdii dhexe danabkiyo hilaaca, deganida saqdii dhexe danabkiyo hilaaca, dhibicda isku darayo dogiyo xareedii dusha layrka kaga shiday. Waduni barwaaqe marun baan dalxiis dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan. Waduni barwaaqe marun baan dalxiis dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan. Waduni barwaaqe marun baan dalxiis dacallada Hobyo, dadab iyo aroos damaashaad ku dhigan.